Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga. Bal muuqaalkan ila fiirsada Farxaan Fashion soo duubay.
Ayow, adaan cadaalad ku weydiisanaynaa dulmiga faamilkayga loo geystay aana ka hadli waaye cabsi qabiilo kale aan ka qabo dartood. Walaalkayga aniga ila dhashay, isku dhiig aan nahay, inta la kufsaday jawaan madaxa loo geliyey. Ilaahayow, adaan cadaalad ku weydiisanaynaa. Ilaahayow, Ilaahayow, waa ku baryaa.
Gabaraa la kubsaday, saanaa la samey.
Waa maqlayaan.
Woo, gabadhaas inta la kubsanin ka hor qisadaas anay ugu dhacday. Wiil boqolo waa layga kubsaday oo maskiine oo hadda soo baxaya aa layga kubsaday. Hala kubsada muxuma, laakiin waa la gowracay, waa la qalay.
Ku dhintay.
Waana aqaanaa dadkaas, ani waa aqaanaa, waa aqaanaa, waa aqaanaa cidda yihiina aqaanaa. Waxaa kaloo aqaanaa cidda qabiilka yihiina aqaanaa. Hebel hebelaa dhigi karaa.
Assalaamu calaykum guys, soo dhawaada. Intaan aqoon yarkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Farxan Fashion. Wuxuu caan ka yahay aalada iyo TikTok. Sanada markii ahayd 2023-da yarkan waxaa ku dhacda dhacdo aad iyo aad u foolxun, gaar ahaan familkiisa, weliba walaalkiisa. Ma aaminaysa haddii aan ku dhaho walaalkiisa in la kufsaday ayaa jabaan lagu soo riday ayaa lasoo tuuray? Dabcan hooyadiisa dhiikar ayay meeshaas ka qaaday. Yarkan dhallinyarada sheekadiisa markii anfac iyo sheekada markay imaatay ayaa dib loo soo celiyey. Dabcan yarkan erayaashuu dhahay waxaa aad iyo aad aan ugu xumaaday markii uu dhahay: "Haddii aan ahaan lahaa laandheere ka soo jeeda Hawiye mise Daarood, cadaalad ayaan heli lahaa, laakiin maadaama aan Jareerweyne ahay, cadaalad maan helin." Waa erayaashuu asiga isticmaalay. Wuxuuna sii raaciyey: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayay cadaalad taalaa." Subxaan Allah, subxaan Allah. Yarkan ma aaminaysaa haddii aan ku dhaho yarkan arrintan foosha xun ku dhacday waxaa kasoo horjeestay dad badan, gaar ahaan ninkan afka dheer ee Jabra lagu magacaabo? Bal Jabra isagana muuqaalkoo soo duubay idinkaa yaabi doontaan, nala fiirsada.
Jooji, bastard, bastard dhalay oo aan laga jijisan inaad tahay. Anaga ma kala, aniga Jabra ahaan jareer iyo jileec midna mataqaana ima kala socno. Ka sokowna wiil reer Puntland ahay. Hadduu kiiskan kugu dhacay maanta ka sokow, maanta ka hor afkaada kama maqlin. Waxaad leedahay gabar baad, waxaad leedahay gabar kiis ku dhacay aad waxaad rabtaa kiis hadda ka hor oo mataqaanaa walaalkaa ku dhaca rabta inaad ku dhex qabsato. Maxaa anaga magaceenna iyo sumcaddeenna iyo maxaa noo bahdilaysaa waryaa? Soota anaga maalmo mataqaanaa nin libaxyada kugu garacno dhahno wiilkan waa wiil mataqaanaa reer bariga, ka fogaada. Si cad u soo wada bax, meel cadna imow, fagaaro cad imow ee wixii kugu dhaca tirsanayo. Meeshaan Puntland aan lahaa cid cid ka xaq leh iyo cid cid ka weyn iyo cid cid ka sarreysa ma jirto niyo. Anaa dhex jooga maanta, saaraban u hadlaa niyo. Cid meeshaan Puntland qof qof ka sarreeyo, qof qof muquunin karo, qof qof ka awoodin ma jirto. Kiiska gabadhaan ku dhex dhuuqin. Gabadhan kiiskeeda markuu dhammaado qolkaada soo furo, si cadna wax u sheeg. Dadkii falalka geysta waa aqaanaayaa tiri. Imow Puntland, Gaalkacyo tag, oobi qoro, dacweey, hala baara kiiska, dil togashanaa lagu xukuma hadday kiiskaas galeen raggaas. Caqli lix saacnimada naga daa waryaa. Caqli 6 saac, caqli 6 saac dhalaatahay, caqli lix saacnimada naga daa.
Subxaan Allah. Bal ninkan sharaftii sumcadda uu ka hadlayo ee uu dhahayo sharafta Puntland dhowr, bal haddii kabaran ee ku dhici lahayd falka ku dhacday walaalkeena Farxan Fashion ee walaalkii in la kufsaday, jabaan lagu soo riday, banaanka lagu soo tuuray, bal haddii Jabra kabaran adigan kula hadlaya ee falkaas camal kugu dhici lahayd? Subxaan Allah, dadka qaar isku mid ma ahan. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, sida cadad ah subscribe kana dhaafin, lacag maahan. Haddii aad nala joogtana like tier dhac isaga sii. Markaa intaa kasoo gudubno, ninkii Kabtan Ayuub ahaa oo si kulul uga hadlay barnaamijkan, isagoona u ballan qaaday Farxan Fashion inuu cadaaladiisa dib ugu soo dhicin doono, bal asigana muuqaalkiisa nala daawada. Fadlan like-ta hana laafin. Mahadsanadiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa idin salaamayaa. Wiilka dhalinyarada waxaan arkay video uu leeyahay walaalkay baa Gaalkacyo lagu kufsadoo la dilay, dadkii dilay baan garanayaa, cadaalad ma helin. Hadalkiisa markaan dhegaystay, jaa-ifayn Puntland arrintaa walaalkaa in la kufsaday, in la dilay waa sax. Waxaa tiri laakiin jareernimo ayaan u waayay cadaalad. Adigu reer Puntland baa tahay, reer Boosood baa tahay. Farxaan oo Farxaan fariinteeda gaarsiiyey, dhagaaga ismacaan fur.
Haddii aad jareernimo cadaalad ku weyday, asaad garanaysid, afkaaga waxa ka tiri nimankii walaalkii dilay ama kufsaday waa garanaya. Cadaaladda anaa kuu ballan qaadaya haddii aad garanaysid ciddii walaalkaa dhibaatada gaarsiisay. Anaa ku kaxaynaya ama adoo meeshaada jooga anaad ii sheegaysaa, anaa cadaaladda aad sheegaysa kusoo dhicinaya haddaad garanaysid cidda walaalkaa wax yeesha. Walaalkaa waxaan ogahay 72 qof in loo xiray kiiskiisa oo qabiil kasta leh Soomaaliyeed, in laga qaaday laabab laga qaaday ama DNA, in qolada laababka qaadaa Garowa looga soo diray. Kharashka markaan isku daro ama aan aniga garaadkaygu siinayo walaalkaa kiis ninkaad leedahay waa walaalka, anigu walaalkaa inuu yahay inuusan ahayn baan hayaaye. Anyway, taasi muhiim maaha, waa walaal Soomaaliyeed baa ahaad. Ninkaasi baaritaanka kiiskaas haddaan kalkulaar gareeya kharashka galay 300,000 waa gelaysa, gaaraysa. Dhakhaatiir hadday noqoto, laabab hadday noqoto, haddii saynisyahan hadday noqoto, muxuu ahaa, ciidan hadday noqoto, gobollada Puntland inta iskaga timid, inta kiiskaa dambe baare iskaga timid, walaalkaa ciddii wax yeeshay ayaa noqon weyday ciddii lasoo qabtay. Haddii dowladda Puntland way raadinaysay cidda walaalkaa wax yeeshay, haddaad garanaysid adugu, aniga Ayuuba oo ummadda Soomaaliyeedna imaqlayso baa cadaaladaada ballan qaaday inay cadaalad heshida. Ii sheeg nimankii walaalkaa wax yeelay haddaa garanaysid. Haddii ay sakaa tahay dhaqaala ku helo sidii gabadhii tiri waa la ikufsaday oo kale oo Soomaalidu la boyday oo lacagaha ku raadinaysay oo dadkana madax goosanaysay, hadday taasoo kale tahayna, Puntlandtii intaa kusoo kordhay, kusoo baratay, intaa kusoo leekaatay, amniga iyo nabadda iyo dadnimada aad ku haysatay, maanta kaama mudnayn 2 maalmood oo aad Nairobi joogtid inaad soo aflagaadisid. Sidaa markaan ku leeyahay Puntland baad cayda, markaan ku leeyahay waxaad leedahay ma Puntland ma caayin. Haddaad tidhaahdid cadaalad baan ku waayay anoo ree hebela, ay ka xun oo aad Puntland odhan lahayd ma jirto. Markii ay ilaa Garowe iyo ilaa Boosaaso dhakhaatiirta iyo haddii Alla ku idmahayo iyo nin walaalkaa, ninkaad leedahay walaalkay waa dhintay, dhakhaatiirta iyo qolada shaybaarada iyo laababka ay baabuurta qaadanayeen, ciidamadu ordayeen oo waxaasoo kharash ay gelaysay, waa jareer eeyaan kharash la gelin lama odhan, waa jareer eeyaan la baarbaarin lama odhan. Maraykan iyo Yurub iyo meel kasta adduunka qof inta la dilo ama assassination lagu sameeyo la waaya cidda dishay, ama kiiskaa la yidhahda ilaa hadda cid looma hayo, kiiskaasoo kale walaalkaa noqda. Haddii aad garanaysay, Soomaaliya fariintayda qaado, Ayuub baan ahay oo aad garanaysaa, dulmigana waa necba. Walaalkaa haddaad garanaysid cidda dishay, aniga ayu adoo aamusan halkaa fadhiya dhegtaa igu sheeg, aniga keliya ii sheeg, anaa walaalkaa cadaaladiisa keenaya, ama ii imo oo iraac, anaa ku kaxaynaya, farta igu fiiq. Ciddii walaalkaa dishay ama kufsato wax yeeshay anaa surkaa xare ka soo gelinaya. Qabiilkay rabaan ha ahaadan, qabiilka ay rabaan ha ahaadan, hadday Puntland ku nool yihiin surkaanaa xare ka soo gelinaya, kaana ballan qaaday. Dowladda Puntland inay cadaalad heshana, cadaalad inay kusiisana kaa ballan qaaday. Intaa haddaadan ahayn walaalo, si kale lacag waa nooga heli kardhaa, waa kuu siin karnaa, ummaddaa waa u qaraaban kardhaa, fuuso kalena waa riixan kardhaa. Ee walaalo, ha nagu axdi furi meeshii inta aad ku kordhay iyo ciidankii intaasoo sano amnigaaga intaa soo koraysay amnigaaga ilaalinayay iyo Puntlandtii intaa aad kusoo kordhay oo kusoo caanacabtay, maanta kaama mudna inaad tidhaahdid jareernimaan cadaalad ku waa. Jareer iyo jileec Puntland waa la siman yahay. Qofkii dembi laga galo xuquuqdiisana wuu helaya. Intaasaan ku leeyahay, fariintaasna walaalkayga gaarsiiyey. Walaalow, qaab kale waa ku tuugsan kadhaa, qaab kale waa ku baakaysan kadhaa, laakiin sumcad xumada noocaas ahi kaama astaahilo. Soomaaliya dhegaysta oo ummadda islaamka ayou dhegaysta. Ninkaasi hadduu hayo ciddii walaalkii wax yeeshay ama uu garanayo, wuxuu waa baqaya, anaa ballan qaadaya isaguna nolol inuu ku noolaado xayiya. Anaa ballan qaadaya inuu si xayiya u noolaado, walaalkiina cadaalad helo, asna sanka taaganaa ballan qaadaya. Anaa ballan qaadaya cadaaladda walaalkii. Ee ha ii sheego keliya, ha ii sheego, yuusan ay kaxayn meesha i geynba, ha ii sheego hebel iyo hebel iyo hebel baa la yidhahdaayo, halkaas iyo halkaas iyo halkaas joogaan nimankii walaalkii dilaa yidhahda. Hadday ilma Siciidani yihiin, surkaana xar ka soo gelinay, so hortiina kama ballan qaadin. Hadday ilma Cabdirsaaqi yihiin, surkaana xar ka soo gelinay. Hadday laandheer halkaana xare ka soo gelinay.
Aniga ha ii sheego. Haddii kale walaalow, qaab kale u tuugso, hasimcad dilin deegaanka intaa ku kordhay ku leekaatay yaan cayshu ku qaban. Aad baan kuu salaamaya fariinteena gaarsiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Fadlan haddii ilaa intaa muuqaalkaas soo gaartay, aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad nala joogtay, like yar dhac isaga sii. Farxan Fashion waxaa rajeynaya insha Allah bilkariim in uu cadaalad heli doono. Justice for Farxan Fashion community dhahan laga dhigo. Guuleysta dhammaantiin.